Calaamad cas baa ku fuulaysa, ma shaqayn kartid, meelna uma bixi kartid. Waxay ahayd in uu, magaranaysaa, dee casuumaad rasmiya gobolada ka helo, deegaanada ka helo, runtii meel wanaagsan uu wax marinayo. Laakiin hadda nin maanta waxu ururmi karaana ma aha, dagaaluu ku jiraa, meesha meel uga baxo ma leh. Yaa madaxweynuhu inuu nasto wey. Siyaasadda waxaad dejin kartaa oo arrimaheeda ka shaqayn kartaa dalku markuu nabadgeliyay. Mar haddaad nabadgelyo darro tahay, waad ku baaba'aysaa, waad ku baaba'aysaa. Marka ninkan siyaasaddiisu waa siyaasad fashilantay. 6 bilood, 7 bilood ayaa wakhtiga inta ugu badan dadku ay saadaalinayaan markaa si u eegtid, sababtoo ah waay dheh, awooddiisa horta waa la wiiqayaa, waa qodob. Mid baa halkaa wuxuu kusoo qoray dadkan xanuunsanaya igu daran. Mid wuxuu kusoo qoraya yoocadi inaad yoocada halkaasay laamigaasay ku taalaay raac oo aadee anu maanaa kaa xiga cawaan iyo cawaan ku dhalay. Waxaan dadkan aan la yaab, halkaasay ku taalaay, meeshay ku taala soo mataqaan, laamiga soo raaca weliba aada yoocada kuya. War meelo kalaa la isku haystaa haddeer. Yooca iyo waxaasi waqtigaasi waqtigaa laga wada hadli karo waa goorma? Yooca iyo inaad ka soo hadal qaadid maba haba. Duleedka Ceerigaabaanu joognahay, maxaa yooca ka hadashaa? Nacasiyow waalani, dad waalan baa tiinba waaya. Wallahi waan yaabaa. Kaarkaas yooco iyo Laascaanood iyo wuu xidhmay, ilmaa iska soo xidho, close weeye kaas. Albaabkaa waanu xidhnay, closure baan ku dhufan. Hadda meesha laga wada hadlayo, colaadu ka socoto, waa la garanaya. Meesha uun inaga wada hadal, wax kale inaga daayay, muranka kale inaga daayay dadkiina. Waaya, aan iku soo noqdo urwaadintaas waa iska kafto maqaaxideedu. War anigu nin gobaanahayo laandhe. Horta waxaan ku roonaa ilmaada reer, waxaanan ceeb ku lahayn, waxaan ceeb ku lahayn dadka. Anigu waxa weeye mar walba way siman yihiin oo waan iskala kaftamaa. Waaya, aan ka soo noqdo intaas. Horta waa qodob. Waxaan rabaa inaan ku soo noqdo gobolka Sanaag. Waaya, ninkaa arrimihiisa iyo halkaasaan kaga tegaya, intaasaan kaga tegaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ninkaasi fashil buu cagaha saaray. Dagaaladan iyo waxaana dadka meesha jooga iyagaa ku jahwareeri doona, iyagaa ku maalin kasta un waxay ka sheekeynayaan meelo gubtay iyo bahalkeed. Ha waxa waktiga a lagaga dhuminayaana waa intaa, waana wax ma garanaysaay loo markii horeba loogu talagalay. Anaga horta roomkii waxaan ku faraxsanahay maanta horta dad badan baa nala shaqaynaya, dowlado badan oo ajnabi ah, tiro badan ayaa runtii aad iyo aad aanu hadda noo taageersan. Mayla socotaa? Marka hamoodinina annagu waxaan keligay inaanu meesha ku nahay. Kuwa waxay aaminsan yihiin warba jaajar baan soo qaadanaya isaga. Haddaba mid aan idiin sheego, waxaan arkay maanta odayaal qoladii halkaa joogtay oo nimankii inuu Muuse Ismaaciil bay ahaayeen kolay, nimankii halkaa joogay ee Sanaag joogay oo maanta halkaa ka qaylinayaan arkay. Waxay leeyihiin soo noqda, waa kan waxbay akhriyayaan. Ilmaadeerayaal, mid baan idiin sheegayaa, meeshii soo ma joogtaan? Maxay tahay nabaddaa raadinaysaan? Nabadda aad ka hadlaysaan maxay tahay? Horta miya gaastaad cabtaan? War magaaladii idinkaa jooga, guryihiina idinka haysee, nabadda aad hadda noogu yeedhaysaan maxay tahay? Maxay tahay, ilmaadeeray? Inuu guryihiina iska haysta, cid nabad ha kala hadlinina, juuqaa soo dhihinina, waalidan iska daaye. Mise baqdin ba idinka tahay? Waxaan baqdin waa dhaaftay, iska daaya baqdinta, ilmaadeeraya. Rag guryihiisii baad joogtaan, waad ogtihiin in la idiin imaanayo. Nin nacasab baan garanay inaan loo imaanayn, kaasaan garanay, laakiin intii caqlile way garanaysaa in loo soo socdo meeshan. Ha waxaanu ka maqnaanayna, ilmaadeeraya, waa dayrta maanta ah, waa maalmo, waa maalmo. Laakiin iska daaya calaacalkan tirada badan aad akhriyeysaan oo leeyahay nabadda waxaan aad akhriyeysaan, iska daaya. Gobolkan waa la shidayaa, dab baa laga shidaya, sida dhuxushaan u shidayna. Marka waxa weeye waxaa la rabaa dee sida waxa ma garanaysaa duurka, sida maroodiga inaa ugu noolaatid baa la rabaa, ma garatay? Iska daaya, iska daaya. Ninkan meesha jooga iyo faamiligiisa iyo waxan iyo annagaa usoo tashanay, markan shaqaanu rabnaa inaanu ka qabanno. Marka idinku iskala socdo. Odayaasha maalin walba xoogaa yarbay $10 bay siiyaan oo waxay ku sheekeeyaan baa. Maanta waxaan arkay, maanta mid baan waxaan arkay waxyaabaha iga yaabiyey waxaa ka mid ah, mid baa wuxuu leeyahay, waaya, maanta mid baa wuxuu leeyahay, waxaan arkay kuwa halkan oo cabaadayo, waxay leeyihiin Gahaylow, Warsangeliyow, Jibraahiilow, idinku fidmo wadaan, Nimanka wada fidmada waa Dhulbahante, waa kan wax ka soo horeeya garan mayno, waxbay akhriyaya. Ilmaadeeraya waa qoslaya, wallaahi bilaahi waxaan ku qoslayaa waxaan ay nimanku shubayaan, nimanku waxaan ay akhriyayaan oo tirada badan bay. Horta ogaada, ogaada, nabadgelyada gobolku annagu qayb libaaxlaan ka ciyaarayna xaqiiqda. Haddaad iska indhatartaan iyo haddii kaleba, tolkeen hal qof oo reerkaa meelaha degana hadduu ka maqan yahay, nabadgelyo waxba kama jirto. Midaana ogaada. Haddaad idinku qolo gaara intaad la orodaan tidhaahdaan hebelow waa kano, dee iyagaan idinka yeelaynba, macquulna noqon mayso, suurtagal noqon mayso. Yaa waxayna idinka noqonay. Laakiin hadda nacasnimada idin haysa waxaa ka mid ah rag tashi bay ku maqan yihiin, idinkuna waxaad ka sheekaynaysaan khiyaali iyo waa kale. Annagu haddaanu fidmo wadnay iyo haddii aanan wadinba, fidmo annagu ma aanan wadin. Waxaanu lahayn war deegaanka sidee nabad aynu ugu wada noolaanaa bes waay dheh. Haddana annagu meeshii baanu ka taagana. Gobolku intii doonaha qaaatee, nabadgelyada gobolku waxa ay ku xidhan tahay sida ugu muhiimsan iyo sida ugu caqliyeysan baanu soo jeedinay in la raaco. Wixii intaa ka dambeeyana cidna iska aqbali mayso. Waa intaa waaye. Haddaba waxaan aad ula yaaba, waxay leeyihiin way soo socdaan, waa kan, maxaa ka soo horeeya? Wax tiro badan bay akhriyayaan oo ciidda iyo camaariga ka badan. Waaya, haddaba waxaan idiin sheegayaa, beelaha halkaa degan Harti maxay aaminsan yihiin? Miyaad aragtay qof Hartiyo oday soo hadlayo suldaana? Miyaad aragteen? Maya. Miyaad aragteen? Waa maya. Annagu xeerkana waxbaanu ka naqaanaa, dad hore dagaal u geli jiray baanu nahay. Xeerka caadiga ah ee dagaaladana waxbaanu ka naqaanaa. Ma naqaano guri la billaqaysto, ma naqaano waxa dhaqan xumada ah, ma naqaano. Xitaa Suldaan Siciid, ninkii heer Cali Shire ee Warsangeli, gurigiis intay bililiqaysteen bay xitaa magacya ku buubuufsadeen. Waa sumca, waa waxyaabaha la yskala xisaabtami doono. Ha, waxaa dadkaasaa samaynaya iyaga xitaa sumcad xumo ku tahay weyn. Adduunkuna waa arkaa, cid walbana. Annagu justification baan waxa u haysana, sababta aan waxaan u samayna justification badan baan u helina. Waaya, beesha haddaba Hartiga halkaa degan maxay aaminsan yihiin? Hartigaas way tashadeen, hoostaa layska wada ogyahay, go'aan midaysan baa laga qaatay gobolkaasi meel colaadeed inuu noqdo dab dhinaca waxa weeye dadkaa meesha deganaa xabad baa lagaga soo saaray, annaguna in xabad ku geyno. Wax intaa ka dhexeeya ilmaadare aan ka wada hadlayno male. Hadalka caatada waa liid, waa run baan idiin sheegaya. Iyada keliya ma ahaane, meelo badan oo waxa weeye Habar Maxbuus degan tahay baanu cagta marinayna. Ha ogaadeen, ha sii ogaadeen ama yay sii ogaan, kuwaa keliya uma aanu soconno, waayo iyagaa dhangadan ordaya oo hor ordaya is hordhigaya. Ha ogaadeen, ma aha anagu dad indhaa, we are not stupid. Marka waxaan idiin sheegayaa, gobolku meel adag buu marayaa, dadkuna waa is og yihiin. Waxa weeye waxa lasii hadlo waa dayrta maanta ah. Ilmaada reer waxba waxa idin sii qayrqayrin, mar video isaga soo duubin, waa dayrta maanta ah. Waxba hawsha halkaas ay noogu ahaanaysaa. Nabadgelyo iyo waxaad kusoo baaqaysaa idinka idin taalla, annaga nooma taalo, ma noo taalo, mana ka hadlayno. Ninka ka hadlana waa dilaynaa wallahi. Haddii qofkii nabad nagala hadla hadda sanadka maanta ah, xabad baanu ku dhufanayna, waan ku jana tegayna. Hartina sidaasaa uga midaysan. Waxaa laga yaabaa odaygii Ciro hurdaaya ah lacag wuxuu leeyahay, lacagaan bixinayaa, waxbaan idin siinaya. Bad kaama rabnay, orod naga tag baan ku niri, anagu lacagna kaama rabnay. Waxaasuu akhriyaya reerkiisiibuu hadda maanta Burcuu dadka soo diray, Ceergaabuu dad wuxuu leeyahay waa qolo wadaadaa intaa isagu soo dirayo. Maxay tahay dadkan uu ka sheekeynay? Lacagtan iyo dhaqaalahan iyo dadkaagii deegaankaaga geli, dadkaaga kaaga baahan, cidna kaagama baahne. Waa oday sixran bay odaygu meela socota. Marka waxaa ka daran nimankii halkan Warsangeliya buu damcay xitaa inuu u gacan haadiyo Warsangeli. Intooda badan oo dee way ka warhayaan, aad bay uga soo jiraan. Niman xag jiraa jiro aad uga soo horjeedo. Xitaa suldaankooda walaahi intuu damcay inuu shirki qabto Ceelbo baa loo diiday. Odaygii waa tegey, Baran buu dib ugu laabtay. Shirkii Ceel buu ka dhacay, waa istaagay, waa la hor istaagay. Sabab dheh dee nabadda iyo wuxuu ka hadlayo waa maxay? Nabadda goorta laga hadlayo waa goorta waxa weeye dadku sida qof walba wuxuu xaqu lahaa uu qaato. Inta ka horeysa cidina ka hadli mayso. Sidaa la adligeed iyagu waxay leeyihiin Warsangeli dagaalkan kuma jiro, dad nabadeed weeye. Annaga haddeerto back up baanu nahay. Back up ma taqaaniin? Annaga reerahan Harti oo kalaa nagaga horeeya annaga hawsha. Annagu hadda back up iyagaan back up garaynaynaa, laakiin macnaha waxa weeye anagu hadda ugumaba horeyno hawsha, waa nalala arkay.
Meel baanu soo gaadhsiinay, cid walba ha nala aragto. Yaa marka saasaan idiin sheegaya, saasaan idiin sheegaya. Wanaagga iyo nabadgelyadu waxay ku jirtay sida saxda ah dadku ay ahaayeen. Magaaladaasna sida nabadgelyo in lagaga hadlo waxaa ka horeysa inaanu marka hore tagno. Ha markaa kabacdi waxa la rabaa lagaga xaalo khasab. Taasina waxay u baxaya dhiig badan baa u baxaya, sadaqa badan baa loo bixinayaa, kumanaan kuna wiil baa ku dhimanaya, meelo badan baanu cagta marinayna. Taas waa lagu talagelaya, taa xisaabtaanu ku darsanayna. Ha riwaayadan iyo waxaani waa laga baxaya, waa laga baxaya, waa run wallaahi. Sadaqa badan, dhiig badan baa u daadanaya. Waayo dheh, qofku hadduu ku arki waayo, waxaa la yidhi nin adoo fadhiya, nin adoo fadhiyo, waxaa la yidhi adoo taagan looma soo rojoogsado miyaa la dhihi jiray. Qof adiga aragtidaada diidan oo masabkaaga diidan oo iska kaa indhadiraya.